Dadka Soomaaliyeed mashaaikhdooday ziyaartaan, qabuurahay ziyaartaan. Qabriga in la ziyaarto nabiga alayh salatu wasalaam asagaa jiday, asaan amray. Waa in la ziyaarto, ma la caabudaayo. Qofka haddaa qabriga soo ziyaarato ku dhaha waa soo caabuday, gaalaatu ku dhowaaya. Ragga salafiyada ah kulligood waa isku nuuc ma dhahayo. Ragga wahaabiyada kulligood waa isku nuuc ma dhahayo. Dad xishoonaya, dad edebla waa ku jiraan, laakiin kuwa qaylinaya sida Caanood, Cali Wajiis iyo kuwa ardadooda ah iyo taakeeye, kuwa nuucaas ah culammada Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn. Haddaa idiin sheegaya, mana qaba xataa laftooda manhajka salafiga in loo qabto.
Sheekh, waxaa nagula eedeeyaa in qaladaad badan oo diinta aad ku taagantihiin, sida siyaarooyinka qabwaraha oo aad qaladaad ama wax khilaafsan diinta aad ku samaysaan. Sidoo kale waxaa nagula eedeeyaa inaad ooliye u yeerataan oo aad Ilaahay toos wax weydiisan oo ooliya u martaan. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaas?
Aninka Allaan caabudaynaa, Allaan wax ka rabnaa. Xaq qof kaloo bini aadam oo aan ka rabno ma jirto. In asiga inta sharaf kale ee qiimaha leh nabigu ugu horrey alayh salatu wasalaam, oo owliyada ah, jaahooda, oo ambiyada ah, oo malaa'igta leh, oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane kutubtaynay ku qoran tahay. Dadka Soomaaliyeed waa muslimiin, waa suniyiin, madhabkoodu waa Shaafici, waa suufiyiin. Dadka oo silka heesta, kuwa aan suufiye ahayn ee culamo ah na waa joogaan. Islaamka wuxuu leeyahay fuqaha uu leeyahay, muxadisiin uu leeyahay, mufasiriin uu leeyahay. Inta hadda xadiidka iyo loo soo warisay oo sanadka axaadiista ay galane waxay u badan yihiin suufi ay u badan yihiin. Marka dadka culamada caalamka islaamka ahaa waxaa dhibaato ah manhajkaas la dhaxla. Waxaa ka mid ah in culamada la xaqiro. Manhajkaas in culamada la xaqiro waxaa ka mid ah in uu shiiqa ayuka hadda Maxamed bin Cabdiwahaab oo hadda fataawidiisa ku qoran inuu leeyahay aniga laga bilaabo ilaa 600 oo qarni dadkuba gaalay ahaayeen uu leeyahay, ilaa khayrka anigu hadda aan helay, aan ka helay dadkay laa ilaha illa hataa macneheer lama aqaanin uu leeyahay, oo culammadii uu xaqiraayo. Macnahaas la dhaxlay waxaa kuugu daliila hadda inta nin shiikha ku wareysateen adinka nabiga calayhi salaatu wasalaam nin warqad sidoo warqadiis la tago kale ahaay ayuu ninkaasu leeyahay. Culimmadii saasuu xaqiraa, manhajkaasaa soo gaaray, asaa qalbiga ka fadhiistay. Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo nin caalima ee rabbaaniya ee suufiya ee murabbiya ee mujaahida ee tartaarkii asiga xertiisu ay la dagaalameen oo gumaystihii la dagaalay oo la ogyahay. Sayid Axmed bin Idriis oo cilmu daahirka, cilmu baatinka iyo buu ka ahay la ogyahay, nin callaam ahaa oo matradiisii caalamkoo dhan ay taagan tahay. Labada sheekh ayuu inta afka ku dhiftay oo odayaal carbeeday ahayn oo leeyahay. Xaqiraadda inta uu gaarsiinayo, iimaan la'aantiisu inta ay taagan tahay odayaal carbeed hadda lala yaabi maayo. Wuxuu ka dhaxlay manhajkaas oo culummada caayayey, oo asxaabta caayayey, oo culummada ku gaalnimo xugminayey, dadkii soo ximbaaray ee ku kalifay in dad muslima dhiigooda la banaysto, ee qoladayna xoohay cadowga islaamka cadowgiisa ay yidhaahdeen islaamka ku jihaada, ee hadda ku markhaati kacaayaan, manhajkaasoo dhaxlay. Waa kuwana qarxina, waa kuwana dilaa, waa kuwa taagan. Ma marka kuwa noocaas ah in hadda waxaan rabaa inaan dadku u caddeeyo, la yaab male in beriga caawada qofka uu meel ku hoydo, subxi meel kale ku hoydo, hamiin daba meel u hoydo, dadka ay caadadoorta. Waan ogna dasha Caliwajiis waxaan haynaa soo dhahaya shabaabku oo waa dad culmaha, waa dad wanaagsan, meeshooda amniga ka jira, dadka ma dilaan asoo dhahaya, dacwadii wadaan dhahaya oo duubanahayna ee ammaanaya, asoo radinaya oo hortaynu ku radihayna haynaa. Waa nin geedkaba laba meel ka fuulaaya, maalinkana subaxa meel jooga, cawadana meel jooga, meesha uu jooga danta ay taaganta le ka hadlaaya. Qofka suuca noocaas ah inuu culumanimo a u wareysatiin idaacadaha ma aqaan, adinka waa ku qaldantihiin. Qofka noocaasa in culamo la yidhaahdone ceeb bay ku tahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego, caddeeyo ragga salafiyada la yidhahdo horta waa badanahay oo anukaa dadka ka badan. Hadday waxaas iyadu xagga iska dhig, haddii xataa aad badanta, walakin akthar annaas laa yaclamuun, walakin akthar annaas laa yafqahuun, walakin akthar annaas laa yacqiluun, walakin akthar annaas laa yashkuruun. Laakiin diinta faafinteeda goormaad adu ku badnaatay? Qontii sidiyaa soo gasha dalka Soomaaliya ilaa nabiga alayh salatu wasalam dadka diinta kale waa la baraayay.
Waana la gaarsiinayay. Waxaana la timiday inaad dadka qarxiso, inaad dadka disho, inaad dadka takfiiriso, inaad dadka qaybiso. Wax kale ma soo korrisay. Haddii qofka uu xishoo waayo, yacala leeyahay. Waxaana dad Soomaali inay ogaadaan ragga aniga mar wada dhahayo, ragga salafiyada ah kulligood waa isku nuuc ma dhahayo, ragga wahaabiyada kulligood waa isku nuuc ma dhahayo. Dad xishoonaya, dad edebla waa ku jiraan, laakiin kuwa qaylinaya sida Caanood, Cali Wajiis iyo kuwa ardadooda ah iyo Taakeeye, kuwa nuucaas ah culammada Soomaaliyeedna ka mid ma ahayn. Haddaa idiin sheegaya, mana qaba xataa laftooda manhajka salafiga in loo qabto. Maxaa yeele manhaj salafiga wax qalada waa la dhaha karaa, wax saxana waa lahaa karaa, wax saxa waa lahaa karaa. Cadaalad baan rabnaa inuu hadalno, ma fahamtay? Marka waxaan rabaa aniga qof waxaan rabaa inaan manhajkaas oo dalka la keenay ee takfiiriga ah fiiri. Dadka Soomaaliyeed mashaaikhdooday ziyaartaan, qabuurahay ziyaartaan. Qabriga in la ziyaarto nabiga alayh salatu wasalaam asagaa jiday, asaan amray. Waa in la ziyaarto, ma la caabudaayo. Qofka haddaa qabriga soo ziyaarato ku dhaha waa soo caabuday, gaalaatu ku dhowaaya. In culummadii Soomaaliyeed ee mashaa'ikhda ee rabbaaniyiinta ahayd, dadka Soomaaliya diinka soo baray, ee mashaaikhdooda ziyaaranayey, waalidoonkooda ziyaaranayey, dadka ku tarbiyeeyey, waa gaala la yidhahdo. Cali Wajiis la fadhiya meesha iyo kooxdiisu, waxaas bay culmo ku noqonayaan, waxaas bay culmo ku noqonayaan. Waxaan rabaa inay dadku kala ogaadaan dadkan xaqiiqada majaaska aan kala qoonin, dadkan ziyaarada cibaadada kala qoonin, dadkan tawasulka iyo cibaadada kala qoonin. Culamo Soomaaliyeed ma ahin, culummada ka mid ma ahin. Saa daraaddeeda manhajka ay la yimideenna waa midka aan ka hadlay, waana qoran yahay oo ma la isku beeni karo. Kutubtiyaan taallo waa keenayn haddii loo baxdo. Waxaan rabaa marka inaan laysku ximbaarin Cali Wajiis iyo Caanood iyo kuwa xishoodka daran leh. Waxa ay la qaylinayaan diin maahin, manhajka ay sheeganayaanne waaba inkirayaan, sheekhoodu diidan yihiin, haddana ficilkiisay fulinayaan. Marka kuwaasi waxaan rabaa waa nuuc dadka Soomaaliyeed dalku wada leeyahay, hadduu salafi yahay, hadduu ikhwaani yahay, hadduu suufi yahay, dalkan dadka waa ka dhexeeya. In la fahmaa la rabaa dalka in laysla leeyahay ee aan laysku xadgudbin, dalka in laysla leeyahay ee la is ixtiraamo. In waxaad marka qofka uu ka hadlaayo oo diin uu ka hadlaayane inuu wuxuu u noqonayo ay noqdaan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca inay noqdaana la rabaa. In ra'yigiisa qof uu diin ka dhigana qof laga qabala ma jirto.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, waxaa nagula eedeeyaa in qaladaad badan oo diinta aad ku taagantihiin, sida siyaarooyinka qabwaraha oo aad qaladaad ama wax khilaafsan diinta aad ku samaysaan. Sidoo kale waxaa nagula eedeeyaa inaad ooliya u yeerataan oo aad Ilaahay toos wax weydiisan oo ooliya u martaan. Maxaad ugu jawaabaysaa arrinkaas?
Waaba ka hadlaba owliyada aninka waa ziyaranaa. In istigaathada iyo tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta uusan koonka la keenin, nabiyullaahi Aadam ayaa ku tawasulay nabiga alayhi salatu wasalaam. Xadiid saxiixa waaye. Oo Ilahu dembigayga dhaaf. Adoonka su'aalaha ma dhihin, wuxuu dhihi Ilaahu dembigayga dhaaf. Muxuu ku daray? Waxaan kugu su'aalahayaa nabiga aakhiru zamaan soo baxay. Ninkii indhaha la'aa oo amaha waa indhabeela yidhin, nabiga alayhi salatu wasalam xagga taga laba ragca kana duko ee ducadan ku duceyso, nabigaan kugu tawasulaa dhaha la yidhi. Ya awliyadan anika waana la daba dhigay, jidkeena lala daba dhigay. Ilaah qur-aankiisa wuxuu leeyahay shanta salaadood muxuu nagu leeyahay? Waxaad tidhahdeen ihdina siraada almustaqiima. Jidkaas waa waaye siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa loo nicmeeyey jidkooda ilaah weydiista. Iyo idin kuwaas loo nicmeeyey ilaah saa sheega, waman yudic illah rasuula faulaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina. Dadka owliyada ah ilahi wuxuu leeyahay inamaa waliyukum allahu wa rasuuluhu, waxaa ku xiga waladiina aamanuu, waman yatawala allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum algaalibuun. Aninka Allaan caabudaynaa, Allaan wax ka rabnaa, xaq qof kaloo bini aadam oo aan ka rabno ma jirto. In asiga inta sharaf kale ee qiimaha leh nabigu ugu horrey alayh salatu wasalaam oo owliyada ah, jaahooda oo ambiyada ah oo malaa'igta leh oo acmaasha saalixiinta leh, in lagu tawasulane kutubtaynay ku qoran tahay, axaadiistaynay ku qoran tahay. Baabu tawasul horaan kaaga hadlay. Qofkaa majaasi xaqiiqa aqoonin oon tawasul iyo cibaado kale aqoonin xaq u mala inuu ka hadlay diinta Islaamka. Inuu meel fadhiisto waxaasaa bannaan, waxaasaa xaaraam uu yidhahdo, qof aan kala garanaynin xaq ba u malay, ahal ba u malay. Ma jirto axad caabuda waxa Ilaahay ahayn ee ahlu tawxiida. Haddaan ku cadayna qof ahlu tawxiida Ee Ilaahay waaxidka ahay oo cibaadada asuu iska lahay oo baryada asuu iska lahay, wax ahayn caabudayo maba jiraba. Haddaan ku cadaynaya saalixiinta in lasoo ziyaartaan amar waay, haddaan ku cadaynaya. Ma fahamta? Nimankan dacaawidooda iyo sheekashadoorne waxa waaye kuma dhisnee wax la yidhahdo khaalif tucrafay ku dhisan yihiin. Dadka caamada in laga khaldo waddada iyo in waxuu ahay jada la furo ayay ku khaldan yihiin. Shalmaati ku horan yimideen, waana takfiiriinoo dadka muslimiinta ah ayay ku gaalnimo xukuminayaan. Waa kuwa la yaab ma balho. Hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la dhahayay ma cadaalad falline fal la dhahay mugta kuwaas jidkooda in kooxdan kusoo baxaysa nabiga noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marxaban.